Waxaa loo fadhiyaa cunista casho sharaf heerkeedu sareyso oo Madaxweyne Cali uu ku maamuusayo mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo qudhooda u badan xildhibaano. Ujeedka ugu weyn ee cashadan ayaa ah isaga xog waramidda xaaladihii ugu dambeeyay ee arrimaha doorashooyinka dalka iyo maamuusid uu madaxweynaha Hirshabelle ku maamuusayo mudanayaasha baarlamaanka, habsami u socodka howlaha horyaala golaha iyo ka jawaabidda baahiyaha siyaasadeed ee ka yimaada xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cali. Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka xukuumadda Hirshabelle ayaa sharaxaya cashada iyo ujeedkeeda.
Caawa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu casho sharaf uu isugu yeeray guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cashada caawa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan. Kulanka cashada ee madaxweynuhu sameeyey ayaa ujeedkeedu ahaa mahadcelin oo ugu mahadcelinayo xubnaha golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahadcelintuna waxaa runtii ay ahayd maadaama howlo muhiim ah ay golaha shacabku ay qabteen oo ay ugu horeyso in madaxweynuhu uu ka codsaday baarlamaanka toddobaadkii hore in xubnaha golaha wasiirada sii shaqeeyaan ilaa uu ka soo magacaabayo xubno cusub ee golaha wasiirada ah. Sidoo kale baarlamaanka wuxuu uga mahadceliyey caawa maadaama ay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 2021 ayay ku saabsaneed casho sharafta caawa madaxweynaha uu sameeyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Iyaguna aad iyo aad bay madaxweynuhu ugu mahadceliyeen oo guddoonka ayaa runtii mahadcelin iyagoo wakiilka ah mudanayaasha baarlamaanka u jeediyey madaxweynaha maadaama ay u mahadceliyeen madaxweynuhuna runtii sidaas ayaa la isku macsalaameeyey. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaa mahadcelin ka jeediyey.
Runtii waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo caawa casharaf noo sameeyey annagoo ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii uu ku mahadsan yahay madaxweynaha, waxay noo tahay dhiirigelin aad u wanaagsan, asagana mar iyo labaad iyo mar saddexaadba waanu ka mahad celinaynaa runtii casharafta aadka u wanaagsan oo caawa noo sameeyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxaan uga mahadnaqayaa casharafti caawa uu noo sameeyey. Madaxweyne, Ilaahay mataqaanaa ka abaalmariyo qiimiga iyo wanaagga iyo sharafka aa u haysa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne, waa ku ammaanan tahay sida aad u qadarisay iyo mansabka aad mataqaanaa ay ku joogaan xildhibaanada, waana waxyaalaha hogaamiyaha saxda ah ee qiimiga wanaagga badan u haya xildhibaanadiisa, waxyaalaha astaanta ah oo wanaagsan oo lagu gartay qayb ka tahay. Isku xirnaanta iyo midnimada iyo wadajirka dadkeenna waxaa qayb ka ah xildhibaanada iyo madaxweynaha. Isku xirnaantooda waxay qayb ka tahay isku xirnaanta bulshadeena. Wax weyn ayay noo tahay inaan isku xirnaano, wadajirkeenna iyo midnimadeena ayaa ah astaanta keliya ee dowlad goboleedkeena Hirshabeellada cusub ay ku gaari karto horumar ballaaran oo maanta meesha ay taagan tahay meel ka qiimo badan ay istaagi doonto. Waa ku sharfan tahay, waa kaga mahadnaqaynaa qiimiga iyo wanaagga maanta caawa aad noogu samaysay casharafka. Aad u mahadsantahay madaxweyne.
Casharaftan uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ujeedkeedu u ahaa kadib markii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu dhowaan horyimid Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka codsaday in muddo kordhin loogu sameeyo magacaabista golaha wasiirada Hirshabelle. Inta uusan u safrin magaalada Dhuusamareeb waxa uu madaxweynaha sheegay in waqti ay wada qaadan doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waqti qaadashadii caawa ayuu suurtageliyey Eebbe. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxmed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibka iyo taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.